Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal cir iyo dhul ah oo maanta iyo shalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo aad looga taxadaray ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Jabad Gudale, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo goobta lagu laayay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Ugu yaraan 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayna ku jiraan horjoogayaal sarsare ayaa lagu dilay howlgalka, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale waxaa ka mid ah horjoogayaasha la dilay Jacfar Aadan, horjoogihii Al-Shabaab deegaanka Jabad Gudale, Cabdirasaaq Cali oo u qaabilsan daaweynta Al-Shabaab, iyo Daa'uud, horjoogayaasha qayb ka mid ah maleeshiyaadka ku dhulmaaleysanayay deegaanka. Howlgalkan ayaa si weyn u wiiqay awooddii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka, gaar ahaan dhinacyada hoggaaminta, abaabulka iyo saadka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka.